Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu luqatati wallaqiiti. Baabkani waxa uu ku saabsan yahay alluqata bidami allaami wa fatxi alqaaf, wa ismu shay aladi tajiduhu mulqan fataakhudhu. Luqa ahaan waa shayga qofku uu helo iyadoo markaa la tuuray ama uu lumay oo uu qaado. Ama sharcan wamaa wujida min xaqin daa'icin muxtaramin laa yacrifu alwaajidu mustaxiqahu, waa waxa la helo oo ah xaq ciddii lahayd ka lumay, maal ha noqdo ama wax kale, xaqaasoo shareecadu ay ilaalisay oo qofka helayna ciddii lahayd ee xaqa u lahayd aanu garanayn. Laqiidkuna waa qofka yar ee la helay nasab iyo lahaansho midnaba aan loo garanayn. Wuxuu uhi musanifku: idaa wajada hadduu helo alxuru qofka xorta ee alrashiidu, ee ah qof raashida oo ah qofka caaqilka miyirka qaba ee maalkiisana ilaashan kara, luqatatan hadduu helo xaq ciddii lahayd ka lumay, jaaza lahu waxaa u bannaan iltiqaatuha, inuu qaado ayaa u bannaan. Marka asalka iltiqaadku waa aljawaaz, saa uu sheegay, yani min gayri karaahati, laakiin axkaam kalena inuu qaadan karo ayuu sheegay. Wuxuu uhi: fain wahiqa hadduu ku kalsoonaado biamaanati nafsi, aaminnimada naftiisa, nudiba waa la suneeyey qaadista shaygaa ciddii lahayd ka lumay, waajibna ma aha inuu qaadaa. Wain khaafa hadduu u baqdo alkhiyaanata ay min nafsihi, waxa uu helay naftiisu inay khiyaamayso hadduu ka baqana, kuriha aliltiqaatu, inuu qaado waa loo karhaa. Markaa naftiisa khiyaano kuma oga, laakiin waa uga baqayaa. Waxaana loogu karhayaa dee waxaa laga baqayaa inuu ku tala xumoobo oo uu khiyaameeyo oo uu ku dambaabo, xaquna ciddii lahayd inuu ka dayacmo. Waa waajib markaa waxaa loo odhan waayey, leanna waa laba midkood: inay tahay itimaan qofka wax lagu aaminayo, inay tahay kasbi shaqaysi la marka dambe isagaa yeelan karee. Labada midna waajib maaha. Hadduu naftiisa markaa khiyaano ku og yahayna waa sidii wadiicadii oo kale, oo inuu qaadaa xaaraan bay ka noqonaysaa. Uma yundabu intaa dabadeed waxaa la sunneeyaa an yacrifa inuu aqoonsado jinsahaa, nooceeda, iyo wa sifatahaa, sifadeeda, wa qadrahaa iyo qadarkeeda, iyadoo marba waxaa lagu qadaro oo lagu halbeego lagu halbeegayo, wa wicaaha iyo weelka ay ku jirtaiyo wikaaha iyo waxaa afka weelkaa kaga xidhan, sida kiishkii oo kale xadhigga afka kaga xidhan. Oo wikaagu alkhaytu weeye, waa xadhigga iyo wixii lamida aladii kaasoo rubitat bihi lagu xidhay, oo haddii uu jiro une. Wa an yushhida baa la suneeyey inuu markhaati u sameeyo calayhaa iyadii calaa akhdihaa qaadisteedoo laba qof oo cuduula u idhahdo markhaati ka ahaada, alaabtaasi waa alaab ciddii lahayd ama la gaarka ahayd ka luntay oo aan helay. Xadiid baana ku soo arooray markaa dacfi uu ku jiro: waman iltaqada luqadatan falyushhid calayha daa cadlin aw dawey cadlin. Marka waa sunna buu leeyahy waxyaabahan inuu aqoonsado. Uma in kaana hadduu yahay aliltiqaatu qaadistaa shaygaa lumay la qaaday fi lxaram, kainan mid ahaaday fi lxarami, xaramkana xaramka makigaabaa halkan looga jeeda, aw kaanat ama ay tahay alluqatatu Waxaa la qaaday ee lumay laftiisu jaariyatan addoon yaxilu lahu, kan hele ee xalaal u tahay watuhaa u galmoodkeedu, bimilkin hadduu yeelan lahaa uu galmoodo, maaha imika inuu leeyahay, hadduu isagu leeyahay luqata may noqoteene, aw nikaaxin ama hadduu guursan lahaa ay u banaanaan lahayd inuu galmoodo, aw wajada ama uu helo fii bariyatin meel aanay cidi joogin xayawaanan uu ka helo baadi, xayawaankaasoo yamtanicu isagu iska celinaya min sigaari sibaac, dugaagga kiisa yaryar, ka baciirin weeyaane sida neef geeliye wa farasin, aw arnabin weeye sida bakayliye wa dabyin garanuug, wa tayrin iyo shimbir. Falaa yajuusu ma banaana fi hadihi almawaadici fi hadihi alaxwaal, saddexdaa xaalooda la sheegay, an yaltaqit inuu qaado kuwaa la sheegay, ilaa lilxifdi inuu u qaado mooyaane, inuu u xifdiyo u ilaaliyo calaa saaxibiha qofkii lahaa ilaa laga helayo. Fain iltaqata hadduu u qaado axwaashan saddexdaa litamaluki yeelasho hadduu u qaado, markuu yaboohiye kadib inuu yeesho haddii qasdiga u qaadaya uu yahay, xaruma waa xaaraan aliltiqaatu qaadistu. Wa kaana waxaanu ahaanayaa kaa qaaday daaminan ay lahu, shaygaa uu qaaday mid hadhow magdhaba sababtu doonayaba ha u baaba'e. Marka halkan wuxuu kaga hadlayaa saddex suuro oo ay xaaraan tahay in shaygii dhacay ama lumay la qaado haddii loo qaadayo in hadhow yaboohin dabeed qofku uu yeesho. Suurada koowaad waxa weeye oo markay maal tahay taas. Saddexa suuro, suurada koowaad waxa weeyaan waa luqatat lxaram, waa shayga xaramka ku lumay. Xaramkana xaramka Maka ayaa looga jeeda. Laa tultaqatu luqatatuhu, nebiga calayh isalaatu wasalaam sidaa yidhi, saa Muslim saxiixiisa ku wariyey, ilaa limunshidin, qof weligiiba yaboohinaya mooyaane. Marka inuu u qaado yeelasho ma banaana. Hadduu u qaadayo weligiiba inuu yaboohiyo ilaa ciddii lahayd uu ka helayo, markaasunbay u bannaantay. Suurada labaadna waxaan lumay waa inuu yahay addoon, ilaa addoontu maalka ayay ka mid tahay, addoontaasoo isaga markaa xalaal ugu noqon karta yeelasho ama guursasho, iyadana inuu qaadaa ou kaxeeyaa iyadoo luntay hadduu helo uma banaana, waayo dee waxaa looga baqayaa inuu ku dambaabo. Suurada saddexaadna wuxuu helay xayawaan baadi ah. Xayawaanku waa laba nooco, mid bahaalaha yaryar iska celin kara, ha iskaga celiyo xoog ama ha iskaga celiyo orod ama ha iskaga celiyo duulis, iyo midaan bahalaha yaryar iska celin karin. Haddii mid bahalaha yaryar iska celin karaa sida yeyga iyo harimacadka iyo shabeelka iyo, inuu qaadaa uma banaana oo uu kaxeeyo xayawaankaas. Waa haddii waxa weeyaan xayawaankaasi uu sifadaa leeyahay, yamtanicu min sigaari sibaac binafsih, ilaa inuu qaadayo mooyaane inuu weligiiba yaboohiyo, ilaa qofkii lahaa uu ka helayo oo lilxifdi uu qaadayo. Hadduu u qaadayo litamaluk, yaboohin dabeed inuu yeesho uma banaana buu leeyahay. Yaduuna yadu damaan bay noqonaysaayo, hadduu xataa sidiisa isaga dhintay isagaa laga rabaa, waxaan loo dirsan buu faraha la galay. Luqadat lxaram daliilkeeda waynu sheegnay. Xayawaanka markaa iska celin kara bahalaha yaryarna waxaa u daliila xadiidkii markii nebiga la weydiiyey can daalat libil, baadida geela, ui maalaka walaha maca siqaaha wa xidaauha, maxaa idin kala galay? Caloosheeday biyaha ku sidataa, kabaheediina waa sidataa, taridu lmaa wa ta'kulu shajar, geelu biyuhu ku arooraya, dhirtana waa daaqaya, xataa yalqaaha rabbuha, ilaa qofkii lahaa uu la kulmayo.
Qofka markaa kuwaa faraha la gala waxay dumadiisu beri ku noqonaysaa qofkii lahaa inuu ku wareejiyo ama xaakim. Wuxu uhi wa fiima cadaa dalika, saddexdaa xaalood wixii ka soo hadhay, yajuusu waa bannaaya alakhdu lilxifdi in loo qaado ciddii lahayd in loo ilaaliyo, watamaluki in loo qaadaana waa bannaan tahay. Qofku niyada iyo qasdigu ku qaadaya inuu yahay hadda qaad yaboohi, yaboohin dabeed ciddii lahayd haddaad weydo adigu iska yeelo. Fain iltaqata, haddaba wuxuu ka hadlayaa xukmu atacriif, baadida in la yaboohiyo xukumkeedu waa maxay? Waxaanuu sheegayaa inuu ku xidhayay qasdigu u qaaday, qasdiguna lilxifdi ama litamaluk, labadaa midkood buu noqon karaa. Fain iltaqata hadduu u qaado lilxifdi ciddii lahayd inuu ilaaliyo, lam yalzamhu waajib kuma tacriifa inuu yaboohiyo oo ciddii lahayd uu baadi doonaa, waana sida alakharuun ay ku tegeen. Waayo wuxuu leeyahay sharcigu wuxuu yaboohintaba u waajibiyey si uu qofkan yaboohin dabadeed u yeesho. Ahlucilmiga qaarkood oo xataa shaaficiyada ka mid yihiina waxay leeyihiin maya, yaboohintu waajib bay ku noqonaysaa, waayo dee waxaa loo waajibiyey maaha inuu yaboohin dabadeed yeesho oo qura, waa dee qofkii lahaa laftiisana inaanay ka qarsoomin. Ilaa haddii laba yaboohin waayo, haddii lilxifdi loo qaaday oo laba yaboohin waayo, qofkii lahaa siduu ku garanaya. Wa takuunu waxay ahaanaysaa, nebiguna calayhi salaatu wasalaam tacriifka waa ilaaqay oo uma carifha buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam, markaad aqoonsato calaamadahaas yaboohi buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa si qofkii lahaa u garto. Wa takuunu way ahaanaysaa baadidaasi cindahu agtiisa amaanatan xaalo ay tahay, walaa yatasarafu kuma tasarufayo fiiha iyada abadan, weligii kuma tasarufayo ilaa an yajida, ilaa uu ka helayo saaxibaha, fayadfacaha uu dhiibayo ileyhi isaga u dhiibayo. Wain dafacaha hadduu u dhiibo ila alxaakimi oo uu idhaa xaakimkiiyo qaadiga igala wareegna, lazimahu lqabuulu, inuu aqbalo xaakimku ayaa waajib ku ah. Marka halka wuxuu inoo sheegay in la yaboohiyaa inay ku xidhan tahay sababta loo qaadayo. Haddii loo qaadayo litamalluk in hadhow la yeesho, in la yaboohiyaa waajib bay noqonaysaa. Haddii loo qaadayo lilxifdi un qofkii lahaa in loo ilaaliyo un ilaa laga helayana waajib maaha buuri. Waxaana uu sheegay inay agtiisa ammaano ku tahay, mar hadday ammaano tahayna kuma tasarufi karo, xataa caanaheeda iyo maqasheeda iyo waxay dhashiyo waxaasoo dhan. Haddaba wuxuu ka soo reebay qaacidada inoo sheego oo ah ana atacriifa laa yalzam ida akhadaha lilxifd, luqadat lxaram buu ka soo reebay, oo wixii xaramka markaa ku lumay xuduud lxaram inuu yaboohiyaa waajib bay ku noqonaysaa, lilxifdi ha u qaado ama litamaluk ha u qaado. Nacam buu ihi haye luqadat lxarami, xaramka wixii ku luma maca kowniha iyadoo lala qaba inay tahay lilxifdi mid loo qaadayo, qasdi kaleba aan lagu qaadi karin, yajibu waxaa waajiba tacriifuhaa baa waajiba in la yaboohiyo. Waayo nabiga ahi laa taxilu luqatatuhu ila limunshidin, weligiina waa yaboohinaya, haddii kalena waa inuu xaakimka iskaga wareejiyo dowladdu meelaha astaysay. Luqadatulxaramna ta kale waxaa looga duway leanna waxaa laga yaabaa dadkii xajka ama cumrada yimi inay ka luntay, dee dadkaasina way tegayaan, waxaana laga yaabaa inaanay soo noqon ilaa muddo kadib mooyaane, ama aanay sooba noqonba oo hal marun xaramka ay tagaan. Wain iltaqata hadduu u qaaday, waa xaaladii labaade litamaluki, in uu yeesho yaboohin dabadeed, wajaba waxaa waajiba an yucarifahaa inuu yaboohiye ayaa waajiba, oo uu ka yaboohiye calaa abwaabi almasaajidi, masaajidada dabadooda.
Yaani albaabka marka xagga banaanka looga baxo, masaajidka gudihiisa isaga lama ogola in laga yaboohiyo, nebigaa diiday alayh salatu slam. Wa fi laswaaqi inuu ka yaboohiyo suuqyadiiyo meelaha kale dadku isugu yimaadaan, iyo walmawaadici meelaha alatii taasoo wajada fiiha uu ka helay. Waayo qofkii dee meelaha uu malaynaya inay kaga luntay ayuu baadidoonka ku badinaya. Sidee buu haddaba u yaboohinaya? Wayakuunu wuxuu noqonaya atacriifu cala alcaadati, siday caadadu keensanayso xagga waktiga iyo meesha iyo qadarka iyo waxaas oo dhan. Waayo nebigu calayh isalaatu wasalaam ha yaboohiye unbuu yihi, yaboohintana xad uma sheegin, luqadana xad kuma laha tacriifku, marka curfigaa loola noqonaya. Fa fii awali lamri buu yidhi, yaboohinta bilowgeeda yucarifu wuu yaboohinayaa kula yowmin maalin kaste arafay nahaar, maalinka labadeeda gelin buu yaboohinaya, marna subxii marna galabti. Usbuuc baanu sidaa ku wadayaa. Uma yucarifu dabeetana wuu yaboohinaya kula yowmin maalin kaste maratan hal mar, taana usbuuc buu wadaya. Uma fii kuli usbuucin dabeetana usbuuc kaste mar ama maratayn buu yaboohinaya ilaa 7 usbuuc ay ka dhammaanayaan. Uma fii kuli shahrin dabeetana bil kaste maratan buu yaboohinaya. Baxayu meel daabitku waa kan oo tirooyinkaa markaa uu sheegay ujeeddada laga leeyahy waxa weeyaanuun in yaboohinta labaad ay dhacdo iyadoo tii hore aan la ilaabin. Taasun baanay fuqahadu ku salaynayaan markanay leeyihiin marka u horeysa maalin walba labadeeda gelin buu yaboohinayaa, usbuuc buu wadayaa, kadibna maalin walba hal jeer usbuuc buu wadayaa, kadibna usbuuciiba mar ama laba ilaa 7 usbuuc, kadibna bishiiba mar. Waxay ku saleeyeen waa taa bixayu meel laa yunsa aan la ilaabin altacriifu alawalu, yaboohintii hore. Wayuclamu la garanayo ana haada kan tacriifkan labaad takraarun lahu, ku soo celin inuu u yahay tacriifkii hore un. Marka taxdiidkana sa Ibnu Xajar uu sheegay waa linadbiya maaha lilwujuub. Oo sanad inuu yaboohiyo mutafariqa ah aan yaboohinteedu aan isku xigxigin ayuu waajib kaga dhacaya. Fayadkuru wuxuu sheegayaa markuu yaboohinayo bacda awsaafiha buu sheegaya sifaadkeeda qaar ka mid a. Walaa yastawcibuhaa, sifaadka ma wada sheegayo, waayo mid beenaalaha ama khaaina ayaa dee sifaadkii hadduu wada maqlo sheegan karaa. Haddaanu sifaadkeedii wax ka mida sheeginna dee qofkii ay ka luntay inay tiisii tahay muxuu ku aqoonsanaya? Marka waxna waa sheegaya waxna waa ka tegaya, inuu wada sheegaana ma banaana. Tusaalahaan jinsiguu sheegaya wuxuu odhanaya lacag baan helay, noocay tahay ma sheegayo. Wain kaana hadday tahay alluqatatu, haddaba maxaa la yaboohinayaa maxaase aan la yaboohinahayn? Wain kaana hadday tahay alluqatatu waxaan ciddii lahayd ama xaqa u lahayd ka dhacay yasiiratan mid yar oo taafih maaha, laakiin waa yasiir. Waa taafih, yasiir iyo maa lahu qiima. Wa hiya yasiiradu mima laa yutaasafu caleyh, waa waxa aan in badan aan loo murugoon marka uu lumo, wa yucradu canhu, oo layskana laga jeesto oo dee layska daayo sida haalibka idaa fuqida marka la waayo. Oo qofku markuu in yar raadiyo dabeetana uu iskaba daayo, nagaba daa, taasaa yasiiro ah. Mar hadday yasiiro tahay lam yajib waajib maaha tacriifuha in la yaboohiyo sanatan, bal yajib waxaa waajiba tacriifuha in la yaboohiyo zamanan waqti yudanu la filayo dabadii ana faaqidahaa qofkii waayo acrada canha, inuu iska daynayo waxba aanu doondoonahayn. Marka waxa aan maal laga dhigan Yaraantiisa awgii isaga waxba lama yaboohinayo, sida dee xabad midhaa oo kale ma xabad timira. Daliilkuna waa xadiidka nebigu alayh isalaatu wasalaam uu yihi markuu xabadda timirtaa helay, kama fi saxiixayn, lowlaa anii akhsha an takuna min tamri sadaqa la akaltuha, haddaanan ka baqanahayn timirta sekada inay ka mid noqoto waa iska cuni la. Nooca labaadna waa maa yutamawal walaakinahu qaliil, waa wax xoola laga dhigto laakiin yar. Kaa sanad in la yaboohiyaa waajib maaha buu leeyahay, wakti aan xadidnayn baa la yaboohinayaa oo curfi ahaan la isleeyahay qofkii uu ka lumay intaa markuu ka maqnaado waa iska ilaabaya, waa iskaba daynayaaba. Daabitkiisuna wamaa yudanu ana faaqidahu laa yakhiru asafa caleyh walaa yutawilu alabahu gaaliban, waa waxaa la isleeyahay la malaynayo qofkii waayey aada uga murugoon maayo, raadintiisana dheerayn maayo sida haalibka dadka kala duwane. Uma idaa carafa buu ihi, idaa carafa marka uu yaboohiye luqadadii sanatan oo qofkii lahaana uu waayo, lam tadkhul geli mayso bidalika yaboohinta uu sanadka yaboohiyey ku geli mayso fii milki lahaanshihiisa, oo mubaasharatan la odhan maayo markuu sanadka dhameeyaba isagunbaa iska yeelanayaba, wax kaleba isagoon samayn, wax kala raacinaya xataa yakhtaara ilaa uu dooranayo atamaluka, yeelasho iyo mulkin bilafdi uu ku dooranayo, dhawaaqis arrintaa uu ku dhawaaqo, si inu idhahdo tamalaktu ama ikhtartu tamalukaha. Wixii dee lafdiga meeshiisa geli karaana waa la xukun, sida qoraalkii iyo ishaarat lakhras almufhimayo. Marka waa inuu lafdi ku tamalluko, waayo dee lababa waa u furan yihiin markuu sanadkii dhameeyo inuu ciddii lahayd u xifdi u hayo iyo inuu isagu yeesho, siduu nebigu alayh isalatu salaam xadiidka ku yidhi. Marka labadii dee inuu hadal ku kala doorto weeye, o dhahdo aniga ayaa leh ama waan yeeshay. Faida ikhtaarahu hadduu doorto yeelashadii oo lafdi uu ku doorto ama maa yaquum maqaamahu, malakahaa isagaa yeelanaya. Xataa low talafat, xataa haddii ay dhimato baadidaasi isagoon wax tacadi iyo tafriida samayn, qabla an yakhtaara intaanu dooran tamalugeeda, lam yadmanha, yacnaa ma magdhabayo. Waidaa tamalakahaa buu ihi hadduu yeesho, uma jaa u yimaado saaxibuhaa qofkii laa yowman ay waqtan min addahr, waqti waktiga ka mid ah, falahu kii lahaa waxaa u furan oo xaq uu leeyahay akhduhaa qaadashada bicayniha laf-aanteeda u qaato in kaanat baaqiya, haddii ay nooshahay, xaq cid kalena aanu ku tacalluqin oo laazimi oo la faskhin karin. Wailaa takun baaqiyatan haddaanay nooleyn ama xaq cid kaloo laazimi ku tacalluqayna, familuha falahu akhdu miliha, iyadoo kale inuu qaato ayuu xaq u leeyahay hadday miliye tahay. Aw qiimatuhaa aw akhdu qiimatiha, ama inuu qiimaheeda qaato haddaanay miliye ahayn, qiimihii ay lahayd maalintii uu tamallukay. Marka qofkii waa yeelan karaa markuu sanad uu yaboohiyo oo litamalluk marka hore uu qaatay, deetana sanadkii yaboohinta uu dhameeyo waa yeelan karaa. Waxaanu ku yeelanayaa bilafd, lafdi tusinaya yeelasho inuu ku dhawaaqo. Marka uu lafdigaa ku doorto yeelashada ayay milkigiisa gelaysaa. Inta ka horeysa yeelashadaas waa yaddu amaana weeye, oo hadday dhimato ama ii yeelato min gayri tafriiطin walaa tacadin waxba laguma laha. Haddii yeelashadaa dabadeed qofkii lahaa maalin inuu yimaadana waa inuu siiyo, sidaa loo sheegay uu siiyo. Hadday iyadii nooshahay waa inuu siiyo, Hadday dhimatayna bimiliha aw biqiimatiha, marba nooca ay tahay. Haddaba way nooshay laakiin ceeb iyo iin bay yeelatay. Wain wajadaha hadduu helo qofkii lahaa qad tacayabat iyadoo iin yeelatay bacda tamaluki, akhada wuu qaadanaya mar hadday nooshahay maca alarsh, ceebtaa magdhowgeeduna iyadoo uu la socdo. Hadday isqabtaan oo idhaahdo anigu tan ceebooday dooni maaye bedelkeeda isii, oo kale iyada qaado, iinta bedelkeediina qaado, uu yahay kii multaqidkaa helay, isagaa qowlkiisa la aqbalaya. Waayo mar hadday nooshahay iintii iyo ceebtii nuqsaantay u keentayna la magdhabay, dee waa kal kaamilati wey, si mid dhamaystiran. Ziyaadaadkeedii mutasilka ahaana waa la raacinaya, alatii xadaat cinda almultaqit. Ziyaadaadka markaa munfasilka ee ka soocan sida ilmaha ay dhashay oo kale, hadday soo dariyeen qabla tamalluk intaanu yeelan, waa in la raaciyo. Hadday soo dariyeen bacda tamallukna dee isagaa iska leh multaqidku. Wayukra waxaa la karahaa iltiqaatu lfaasiqi baa la karahaa, qof faasiqa walow isagu aamiin baa haysoo arkee wixii dadka ka lumay inuu qaado waa xaaraanna waa la yidhi. Wayunzacu minhu, waana laga qaadaya wixii lumay uu qaado, xaakimkaa ka qaadaya, waayo dee laguma aamini karo. Wayusallamu waxaana loo dhiibaya ilaa hiqatin, qof hiqaa baa loo dhiibaya, walow mushqaayad baa ku qaata haynteedii. Wayudamu ila lfaasiqi, faasiqa waxaa lagu darayaa hiqatun oo yushrifu calayhi. Marka xagga haynta weeye ayaa laga wareejinaya, laakiin xaggii tacriifka isaga ayaa laga rabaa iyo yaboohinta. Marka yaboohinta lafteedii dee kelidii laguma aamini kare, maxaa la samaynaya? Qof kormeeraa lagu daray, yushrifu caleyhi kormeera fi tacriifi, ku kormeera yaboohinta, bal inuu yaboohinayo in kale kala ogaada. Uma idaa tama tacriif, markanuu faasiqu qaaday ee uu helay yaboohinta noocaasi markay dhammaystirantay, yatamalaku alfaasiqu, waxaa yeelanaya dee hadduu doono sidaa ikhtiyaaro faasiqi. Kaafirkuna waa la mid. Kaafirku markaa hadduu cadli yahay fii diinihi isaga laga qaadi maayo, waa loo daynaya. Hadduu faasiq fii diini yahayna faasiqa muslimkaan buu la midiyo, waa laga qaadaya. Walaa yasixu ansixi maayo buu yihi laqtu lcabdi, addoonkii, qofkii addoonka ahaa qaadaa ma ansaxayso. Fain akhadaha hadduu ay dhacdo inuu qaado wax ciddii lahayd ama xaqa u lahayd ka lumay, akhadaha sayidu, sayidkaa ka qaadaya luqadadii minhu isaga, oo hadduu doono dee waajib kuma ahe. Wa kaana wuxuu ahaanayaa asayidu sayidku ay bidaalika qaadistaa addoonkiisii soo helay uu ka qaaday sababteed multaqitan buu noqonaya, siduu isagu helay uu qaaday oo kale ayay noqonaysa, oo isagaa multaqidkii noqonaya. Wa yabra'u alcabdu min addamaan bidalik, addoonkiina looma sheegan karo intaa dabadeed hadday dhimato. Marka axkaamtii multaqidka o dhan aynu soo martay waxaa yeelanaya asayidu hadduu ka qaado addoonkiisa. Waidaa lam yumkin haddaanay suurtoobin, markaa luqatadii ayaa noocyo ah, nooc markaa dee lahayn karo waxba aan noqon ahayn, iyo nooc la haddii la mucaalajeeyo laga shaqeeyo lahayn karo cumrigiisu dheeraanayo, iyo mid xataa bilmucaalaja aanu cumrigiisu ku dheeraanahayn, saynu kusoo aragnay Abushujaaca. Kuwii uu ka hadlaya wuxu uhi waidaa lam yumkin haddaanay suurtoobin xifdu luqata, luqatadii xifdinteedu iyo haynteedu, oo dee waa mima yufsidu mima yusricu ilayhi alfasaad, oo wax hore u xumaanaya, kalbiiikh waa sida xabxabkii iyo wanaxwiisa, dee khudrawaadkii iyo fawaakihdii iyo raashinkii dee qoyanaa in la qallajin karahayn.
Maxaa markaa la yeelaya haddaad xabxab ciddii lahayd ka lumay aada hesho, ama liin macaan ama salad iyo wixii lamida? Yukhayar waxaa la kala dooransiinaya qofkii noocaa helay, ile lama hayn karee, beyna aklihi cunistiisa iyo wa beycihi iibintiisa, inuu markaa uu helayba uu iska cuno ama markaa uu helayba inuu iibiyo. Ila haddii kale shaygu waa khasaaroobaya, isagana waa seegaya, qofkii lahaana waa seegaya. Markaa markuu iibiyo dee lacagtii baa laga rabaa inuu xifdiyo uu hayo, markiiba lacagta iyada yeelan maayo. Shaqaa u taalo, uma yucarifu wuu yaboohinayaa sanatan, si uu thamankeediiyo lacagtu ku iibiye u mulkiyu sanad yaboohinaya. Nooca koowaad waa ka. Nooca labaad waa wax aan laa yabqa ila bilislaax walmucaalaja, wax in la hagaajiyo oo shaqo laga qabta mooyaane si kale aan ku baaqi ahaan karin. Wain amkana buuhi hadduu suurtoobo islaaxu shaygii luqatad ahaa hagaajintiisu, fa fiihi tafsiil. Fain kaana hadduu yahay alaxadu sida u nafciga badan qofkii lahaa fii beycihi mid ku jira iibintiisa, baycuhuna waad odhan karta fain kaana alaxadu beycahu, baacahu wuu iibinaya, lacagtiina uu xifdinaya. Aw kaana ama uu yahay alaxadu sida u nafciga badan qofkii lahaa fii tajfiifihi qallajintiisa mid ku jirta iyo hagaajintiisa, jafafahu. Marka shaygu haddii shay laga shaqayn karo waxaa la eegayaa alaslax walanfac lisaaxibi luqata, qofkii lahaa sida u nafciga badan. Sida u nafciga badan hadday tahay shaygii in laga shaqeeyo, dee timir buu helay rutaba, in la timireeyo deetana timir ahaan loo xifdiyo, saasuu yeelaya. Cinab buu helay, dee waa la sabiibeyn karaa, waa laga shaqayn karaa. Haddii sida qofka u nafciga badani ay tahay inuu iibiyana, oo hadhow haddii la timireeyo ama la sabiibeeyo cidina ka iibsan mayso, oo nafci waxaan u yeelan maayo, wuu iibinaya. Waayo kadibna wuu yaboohinaya marka uu ka shaqeeyo ama uu iibiyo lacagtii, dabeetana bacda atacriif buu yeelanaya. Xayawaankuna waa kii labada u qeybsamaya saynu sheegnay, xayawaan oo yamtanic binafsihi min sigaari sibaac, sida geeli oo kale, meesha laga helo ayuu xukumkiisu ku xidhan yahi. Haddii loo qaadayo litamaluk, haddii lilxifdi loo qaadayada waa isku mid, meeshii laga helaba waa loo kaxayn karaa si ciddii lahayd loogu xifdiyo. Lakiin haddii litamaluk bacda tacriif inuu mulkiyo hadduu u kaxaynayo, xukumku wuxuu ku xidhan yahay xukmu iltiqaai daalla, meesha nooca uu xayawaanku yahay iyo meesha uu ka helay. Xayawaan yamtanic binafsihi min sigaar sibac hadduu yahay sida geeli oo kale iyo fardihii iyo, wuxuu sameynayaa meeshuu ka helay hadday tahay fi saxaraa inuu litamaluk u qaadaa uma banaana, oo u kaxeeya meel aan cidina degenin hadday tahay. Waana xadiid ku soo arooray, maa laka walahaa macaha siqaaha waxidaawaha ta'kulu shajar watarid lmaa xataa yalqaaha rabuha. Haddii meesha uu ka helay ay tahay fi lcumraanna, meel dadku degan yihiin oo dadka looga baqayo, marka inuu qaadaa waa u bannaan tahay litamaluk ba markaa u qaadaya. Waayo hadduu xayawaanku yahay xayawaanan bahalaa yaryar iska celin karin, isagu wuxuu haddii laga helo fi saxaraa waa la qaadi karaa, waayo dee haddii bani aadam halka aanu joogin dee bahal baan looga aamin ahayn. Faslu fi iltiqaai lmanbuud, waa laqiidkii mambuudku, waa qofka yare la heleen garaadsan ama garaadsadayba. Allaqiidna waa la idhaahdaa leanna waxa weeyaan dee yulqat yu'khad waa la qaadaa. Mambuudna waa la idhaahdaa liannahu nubid, dee marka horaa la tuuray soo ma.
Addaciyuna waa la idhaahdaa, lannu sayudaca, cid baa sheegan doonta. Waay iltiqaat lmambuudi buu yihi qofkii yaraa ee la tuuray qaadistiisu fardu kifaayatin weeye, waa faral haddii ay cidi qabato inta kale dembigu ka dhacayo. Yaanaa xukumka iltiqaadkiisu inuu ka duwan yahay xukm iltiqaat ilmaal aw almukhtas ayuu inoo sheegay, oo qaadistiisu ay waajib tahay isaga, waa dee isagu isma bixinayo, cid ilaaliso halaaga ka ilaaliso ayuu u baahan yay, waana naf muxtarama, waa bani aadam. Marka wuxuu soo gelaya ayaddii la waman axyaa fakaanama axya annaasa jamiica. Haddii qof quru inuu og yahay ilmaha yare la tuuray ama lumay, isagaa si gaara waajib ugu noqonaysaa inuu qaado, farducayn ku noqonaysa. Faida wujida buu yihi haddii la helo laqiitun, ilmo yaroo la tuuray ama lumay, ma addoon inuu yahay baa lagu xukumayaa axkaamtii addoomaha la siinaya, mise inuu xoriya? Xukm waxaa la xukumaya bixoriyati, xornimadiisa, waayo asalka bani aadamku waa xornimo wey, asalkaasaa la raacaya. Wakada saasoo kale xukm waxaa la xukumaya biislaami baa la xukumaya islaamnimadiisa, ma inuu muslim yahay baa ilmaha yar lagu xukumaya mise inuu gaal yahay, axkaamtii muslimiinta la siinaya mise axkaamtii kufaarta. Inuu muslim yahay baa la xukumaya haddii dhul islaam laga helo. Waxaa iyaduna la mid a haddii laga helo dhul gaalo oo qof muslim uu joogo, walow mid qura ha noqdee, 100 milyuun oo gaalaabaa jooga iyo hal muslima oo yumkinu an yakuuna minhu, waktigu muslimku meeshaa joogay ama uu maray iyo waktigu dhashay marka laysu eega ay suurtagaltahay inuu isagu dhalay, muxtamil ay tahay, markaana islaamnimaa la xukumaya. Wuxuu yihi in wujida waa haddii laga helo fii beledin beled fiihi muslimun, qof muslimi waxa weyaan uu jooga, islaamku isagaa sarreeya, saa awgeed baa islaamnimadiisa loo xukumaya. Wain nafaahu, muslimka beledkaa joogaa haba yidhaahdo anigu ma lihi, hadduu yidhahdo ma lihi, dee isaga lama haleeshiinayo, waa ilmahaagii lama odhanayo, oo xagga bunuwada laguma haleeshiinayo wilaadada, laakiin xagga islaamnimada lagu haleeshiinaya. Fain kaana hadduu yahay macahu, xaggee haddaba laga masruufayaa ilmahan yar? Fain kaana hadduu yahay macahu la jirkiisa maalun xoolo mutasilun bihi la xidhiidhsan oo lugtaaba loogu xidhay ama shandada ama kartoonka lagu riday bay xooluu ku jiraanba, ama maradu gashan yahayba jeebka loo geliyeyba, aw kaainun ama maalkaasoo ahaaday taxta ra'sihi madaxiisa mid hoos yaal ama la duldhigay isaga, fa huwa maalkaasi lahu isaga ayuu usugnaaday, sida maryaa u xidhay oo kale, lianna alyadda lahu isagaa gacan ku hayo oo adee oo lana gaara. Faida iltaqatahu hadduu qaado, halkana wuxuu wixii xoolo la helay isagaa iska leh, qadiyadda masruufkiisana inuu ku xigsiyaa ficnaan, laakiin masale kaluu soo dhexgeliyey. Wuxu uhi faida iltaqatahu hadduu qaado qofkaa yar ee lumay ama la tuuray xurun qof xoroo muslimun ah oo amiinuna lagu aamini karo, muqiimun ah, mid negi oo aan safar ahayn, uqira fii yaddii gacantiisa lagu dayn doonaa oo laga qaadi maayo. Haddii qofka qaaday uu addoon yahay waa laga qaadi, hadduu gaal yahayna waa laga qaadi, mar haddii islaamnimadiisa la xukumay wey. Haddaan islaamnimadiisa la xukumin gaalka waa loo daynaya, haddaanu aamin ahaynna khiyaano iyo fisqi lagu yaqaana waa laga qaadi. Waxaa timi haddaanu markaa muqiim ahayn, musaafir yihi, hadduu ku socdo dee beledu iqaamatihi oo meeluu ku negi yahay uu la tegayo, isna waa loo dayn doonaa. Hadduu baadiye tegayo oo magaaladiiba uu ka tegayana waa laga qaadi doonaa, dee baadiyuhu dan uma aha ilmahan yar, inuu nasabkiisu ku lumana waa looga baqaya. Wayalzamu haddaba qofka qaada, waana tanna waxa u daliila aharka Cumar radia allahu canhu oo ninkii helay uu sifaadka iyo shuruudaha ka eegay.
Kadibna uu daayey. Wayalzamu waxaa waajib ku ah qofkaa yar qofka qaaday alishaadu caleyh, ay cala iltiqaad, qaadista inuu markhaati u sameeyo, wa calaamaa shaygan inuu markhaati u sameeyo macahu la socda oo alaab iyo maal ah, xataa hadduu yahay qof cadaalad lagu yaqaan oo qofka bani aadamkee la helay iyo xoolii la helay halka waa ku kala xukum duwanaadeen. Oo ishaadku fi luqata mustaxab buu ahaa, fi laqiitna, fi iltiqaai laqiitna waa waajib buu yihi. Waxaana loo kala duway buu leeyahy liana nasaba yuxtaatu lahu akthar, waayo nasabka aad baa loo ilaaliyaa, waa si aanu qofkan hadhow u sheegan oo odhan anaa dhalay ama addoon buu i yahay wax lamida. Waayo xoolaha marka iyagoo kelidooda la helaba in markhaati loo sameeyo waajib may ahayne, marka qofkan la helay ay la socdaan maxay u waajibtay in markhaati loo sameeyo? Waxay u waajibtay buu ley min baabi tabac, oo maalku dee hadda qof buu raacsan yahay kelidii maaha, oo yahbutu tabcan maa laa yahbutu istiqlaalan. Xaggee laga masruufaya haddaba? Wayunfaqu calayhi ama wayunfiqu calayhi, qofkii helay wuu masruufaya, min maali buu ka masruufaya, sida macruufkee caadadu tahay baanu maalka uga masruufaya, kuna cidhiidhi maayo, ma cuna qabataynayo, maalkiisana ka khasaari maayo, ka daadaadin maayo. Laakiin biidni alxaakim, xaakimka ogolaanshaha u ogolaadaabuu ku masruufaya, xaakimku u ogolaado. Haddii dee xaakimkii waxa weeyaan uu jiro oo u dhow yahay, haddaanu xaakim jirina fain lam yakun xaakimun, xaakimba ma jiro ama waa jiraa wuu fog yahay oo masaafatu qasri buu jiraa, anfaqa calayhi minhu, maalkiisu ka masruufaya, wa ashhada, ila ciduu ka idan qaataa ma jirte, markhaatina waa u samaynayaa masruufka uu maalkiisa ka masruufay. Haddii xaakimkii oo jiro oo la gaari karo uu ka idan qaadan waayo, wixii uu siiyey wuu magdhabaya. Waxaa la mida hadduu isagoo markhaati u samayn kara markhaati u samayn waayo, marka ilmaha yar baa maalkiisa loo ilaalinaya, sababtaasaa idnulxaakim iyo haddii la waayo xaakimkii ishaad markhaati geliniyo loo shardiya. Fain lam yakun lahu maalun, haddii aanu xoolo lahayn, xooluu yeelan karaa waa maxay? Dee xoolo la socday ama xoolo dadka noocaasa dee loo waqfiye ama loo dardaarmay, oo maal isaga u khaas iyo maal caam oo xaq uu ku leeyahy, labada haddii ay jiraan ama midkood jiro maalkaasaa laga masruufay. Haddii labadaa midna aanu jirinna fa yunfaq waxaa laga masruufaya min beyt ilmaal baa laga masruufaya, khasnada dowladda islaamka ah. Wa ilaa haddaanay jirinba khasnad dowladeed, dowladba meesha kama jirto ama dowladdu xoolaba ma hayso, yaa masruufkiisu ku waajibaya? Iqturida lahu alxaakimu, xaakimka ayaa usoo amaahanaya masruufka, calaa dimati ifli buu kusoo amaahanaya ilmaha yar dumadiisa. Wuxuu odhanayaa war xoolo amaaha oo ilmaha yar lagu sii masruufo, hadhow isagu markuu weynaado uu iska bixiye keena buu odhanaya, markuu weynaado xoole helo. Haddii taana la waayo cid wax laga amaahdaba aana jirin ama ay diidaan, dadka muslimiinta ee xoolaha haysta ayay waajib ku tahay inay masruufaan, waa loo qaybinaya. Wain akhadahu, haddii qofkaa yar ee la tuuray ama lumay uu qaado cabdun addoon, ile xor inuu ahaadaabaa shardi ahayd soo ma, aw faasiqun baa qaaday inuu amiin ahaadaabaa shardi ahayd, aw man ama mid baa qaaday yadcanu bihi la safrayo min alxadari kala safraya magaaladii ama qaryadii ila lbaadiyati miyi ula safraya, oo muqiimuntii ayaa shardi ahayd soo ma, muqiimi. Wakada alxukm, xukumku waa sida in akhadahu hadduu qaado kaafirun wahuwa xaal huwa ilmaha yari maxkuumun biislaami wiyi, mid islaamnimadiisa la xukumay oo dhul islaam baa laga helay ama dhul qof muslimi uu joogo. Intuzica minhu, madkuurka kaa la sheegay Kuwaa la sheegay dhammaantoodba waa laga qaadi doonaa, ilaa addoonka hadduu sayidkiisu ogolaado in loo daayo waa loo daynaya marka haddii shuruudaha kale uu leeyihi. Markaa shuruudihii laga rabay qofka yar helay si isaga loogu daayo oo isagu inuu hayo loo sii ogolaado, muxtarazaadkeedii baa halkan inoogu sheegay, waxyaabihii shuruuddaa ku baxayay iyo xukumkii oo ah inaan gacantiisa lagu daynayn laga qaadayo, iyadoo la eegaya kayar maslaxadiisa. Oo addoonku dee isagii baaba qof kale addoon oo ah oo u shaqaynayo, wakti uu ilmaha yar ku racaayo ku ilaaliyo ma hayo. Faasiqna laguma aamini karo hadduu maal wato, maalkiisa iyo masruufkiisa iyo diintiisa doona, gaalkii waa la mid. Qofka magaalo kala safraya miyi ula safrayana maslaxadda iyo danta ilmaha yara la helay baan ku jirin in loo daayo isaga. Wain iltaqatahu ithnaani, haddii laba ay helaan, labaa wada helay, macnaa gacanta wada saaray, oo labaduba shuruuddii ay ilmaha yar ku hayn lahaayeen in loogu dayn lahaa baa laga helay, watanaasacaa ay isku qabsadaan, falmuusiru ka maalqabeenka ah ayaa awlaa ay bihi hayntiisa u mudan oo uga mudan cala almucsir min almucsir ka caydha ah. De waxaaba kan xoolaha haystaa ee shuruudihii kale laga helay, de waxaa dhici karta inuu xoolihiisa ilmaha yar siiyo ama uu dee wax ugu iibiyo oo ku nafaqeeyo. Kan kale waxba ma haya de, markaa kaasaa u dana, kaa xoola u hayay dantiisa ku jirta. Wlmuqiimu ka negi aan musaafirka ahayn baa awlaa, yani qaadistiisa uga mudan miman yadcanu bihi, kala safraya la socdaalaya, dee miyi weliba ula socdaalaya. Hadduu magaalo kale ula socdaalaya markaa waa isku mid, waa isku xukumun. Hadday mid waliba u idhaahda anaa qaaday oo aanay isu ogolayna, ka gacantiisa uu ku jiraa qowlkiisa la aqbalay mar haddaanay bayina jirin, loodhaya ku dhaaray inaad adigu hor qaaday. Haddii labaduba gacan ku haye ay yihiin, midna aanu caddayn haysanna inuu isagoo hor qaaday, waa loo qori tuuri, waayo waa xaqay u siman yihiin qaadistiisa iyo hayntiisu. Baabulmusaabaqati, tartanka iyo axkaamtiisa ayuu u baab yahay. Marka nidaalna waa la idhaahdaa, rihaanna waa la idhahdaa, sibaaqna waa la idhahdaa. Musaabaqa iyo sibaaqu isagu waa caam, haddii gaadiid lagu tartamayo haddii dhoogtan lagu tartamayo labadaba sibaaq iyo musaabaqa waa la dhahdaa. Annidaal waxaa gooni u leh marka lagu tartamayo hubka, leebka o kale. Alrihaanna fardaha iyo waxaa marka lagu tartamayo. Waa sunne tartanku in hubkii iyo gaadiidkii dagaalka lagu tartamo ayaa sunnaa, haddii qasdigu uu yahay ataahub liljihaad, in jihaad loogu diyaar garoobo. Waa Ilahay baa yihi waaciduu lahu ma statactu min quwa. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam waa dhiirigeliyey raggii tartamayey ee isu shiish dhiganayey ee reer Aslam ahaa, irmuu bani Ismaaciil fa ina abaakum kaana raamiya buuri. Xataa in wax lagu kala heluu nebigu sheego, wuxu uhi laa sabaqa, laa sabqa, xadiidka waa akhrin, laa sabaqa wey, sabaq bilfatx waa waxa lagu kala helaya wey, maa yataraahanu caleyhi almutasaabiquun, kuwan tartami waxay kala helayaan wey. Marka lama ogola wax tartan lagu kala helayo fi lislaam ilaa fii khufin aw xaafirin aw naslin. Waxaa lagu tartamaya uu yahay mooyaane wax gomad leh ama qoob leh ama wax af leh oo huba. Nasligu waa afka sahmiga iyo leebka. Waayo asal ahaan dee waxa ay alqimaar ayay shabahaysaa, laakiin de waxaa loo baneeyey jihaadka si loo dhiirigeliyo. Diintuna laba ayay ku istaagtaayo, bilkitaab alhaadi wasayf annaasir.
Haddii wixii dagaalka iyo jihaadka loo isticmaalay in lagu tartamo la baneeyey, gaadiid ha noqdo ama hubaa noqdee, cilmiga isagana waa lagu tartami karaa, xoolana waa lagu kala heli karaa, sida Ibnulqayim kitaab alfurusiya uu ku sheegay. Wuxu uhi tajuus way bannaan tahay musaabaqadiiyo tartankii cala alciwad in wax la kala helo lagu tartamo, bayna alkhayl la tartansiiyo fardihii iyo walbigaali baqlihii iyo walxamiiri dameerihii iyo walibili geeli iyo walfiyala iyo maroodiyaashii. Waxaasoo dhami waa gaadiidkii dagaalka loo isticmaalay wey. Gaadiidkan kale ee markaa dee jamaadka ee gawaadhidii iyo diyaaradii waxaasina waa la mid wey. Bisharti itixaadi iljinsi bay ku bannaantahay inay isku jinsi yihiin labada la tartansiinaya. Faras iyo awr lama tartansiin karo, ama faras iyo dameer, laakiin faras iyo faras, neef geel iyo neef geela, baqal iyo baqal, dameer iyo dameer, waa in isku jinsi yihiin. Walihada falaa tajuusu ma banaano musaabaqadii beyna baciir in la tartansiiyo neef geela iyo farasin iyo faras, waa tusaale une, ma banaana, waayo dee ka dheeraynaya la iska garanayaaba. Shuruuddana waxaa ka mida ka dheeraynaya inaan lasii garanayn, saynu xagga dambe ku sheegi doono. Wayushtarau waxaa la shardiyaa macrifatu lmarkuubeyni, labada la fuulaya ee lagu tartamaya garashadooda shardiga. Shuruuddii musaabaqadu ay ku banaananaysa buu sheegaya. Macrifat lmarkuubeyn waa in la ishaaro, la dhaha faraska iyo faraska ah, ama la sifeeyo faras noocaasa noocaasa iyo faras nooca iyo noocaasa. Saasoo kale labada fuulaya laftoodana waa in la garanayo, oo iyaga weliba bil ishaara waa in lagu garanayo kan ninkan iyo ninkan ayaa labadan faras kala fuulaya ku tartamaya, lamana bedeli karo intaa dabadeed. Wa macrifatu qadrilciwadi, waxa la kala helaya qadarkiisa in la garanayaa shardi ah, oo la arkaba laleeya waxaasaa la kala helaya, ama la sifeeyo doolaa lacag intaa leeg baa la kala helaya. Oo haddii wax la kala helo lagu heshiiyo oo wixiina aan la garanayn qadarkiisa ama noociisaba, oo midkood uu dheereeyo, wax ma helaya? Ha, ujratulmithli buu yeelanaya. Macrifatu lmasaafati, masaafada loo tartamayo ee bardhamaadkaana waa in iyadana laysla garanayo, ilaa see lagu garanaya ka badiyey ama dheereeyey. Wayajuusu waxaa bannaan marka waa in haaye la cayimo. Wayajuusu waxaa bannaan yakuuna inuu noqdo. Haddaba waxaan la kala helayo yaa bixinaya, muxuuse axkaam leeyihi? Tiibuu ka hadla, wuxu uhi wayajuusu waxa bannaan yakuuna inuu noqdo alciwadu, waxaa qofku dheeraynta uu ku helayaa minhumaa labadoodaba mid xaggooda ka ahaaday, ee min kulli minhumaa, mid waliba 100 buu dhigay, aw min axadiha midkood inuu ka ahaado ayaa bannaan. Dhahdo $100 haddaad iga dheeraysa adaa helaya, haddii kalena dee anaa boqolkayga haysanaya. Aw min ajnabiyin, ama mid tartanka ka baxsan, dowladdaaba bixinaysa ama qof kalaaba bixinayaba, ajnabiga kaasaa looga jeeda, khaarij min asibaaq, inaad tartanka qaybaan ka ahayn. Fain kaana ciwadku hadduu waxaa la kala helaya min axadima midkood mid ka ahaaday, oo min ajnabiyin, oo midkoodunbaa bixiye kala waxama bixin, oo min ajnabiyin buu ka ahaaday midaan tartanka ku jirin, jaasat way bannaantahay musaabaqadaasi bilaa shardin, wax kale iyadoo la shardin. Faman sabaqa ka dheereeye kuwaa tartamaya kamidii akhadaw ciwadkaasuu qaadan, oo kii waxa weeyaan wax dhigay midaan ahayni hadduu dheereeyo isagaa qaadan, kii lacagta ama maalka dhigay hadduu dheereeyana dee waxba laga qaadi maayo. Haddii labadooda midna aanu bixinna oo cid iyaga ka baxsan ay bixisayna, dee labadooda ka dheereeyunbaa qaadanaya, ka kalena waxba khasaari maayo. Marka midna wuxuu udhexeeyaa beyna, midna waa haani, midna waa saalim, midna waxbuu helay, midna waxba ma khasaarin. Marka ay cid kala bixiso. Wain kaana hadduu yahay ciwadku minhumaa labadoodaba mid ka ahaaday, mid waliba maal buu dhigay, haddaad iga dheeraysan adaa isku darsanaya buuhi, Haddaan kaa dheerayna anaa isku darsanaya. Marka suuradaas waa suuradii qimaarka, khamaarka weeyi. Si khamaarkii markaa looga saaro, iyadu shardi aanay suwarkaa hore lahayn bay leedahay. Ishturita waxaa la shardiya an yakuuna inuu ahaado macahumaa, uu la joogo muxallilun, xalaaleeye, mid arinta suuradii khamaarka ka saara. Wa huwa muxalilku waa shaksun oo haalithun saddexaad oo calaa markuubin saaran gaadiid, haddii gaadiid lagu tartamayo kufin ah, yacnaa u dhigma labada ay labadan ku tartamayaan, limarkuubayhima u dhigma, oo laa yukhriju aan bixinayn isagu ciwadan, waxba bixin maayo. Marka labadooduba hadday xoola bixinayaan, kana 100 buu dhigay, kana 100, labadooduna inay tartamaan oo ay labada 100 kala helaan ma banaana, oo khamaar bay noqonaysaa. Oo mid walow labadooda ka mid wuxuu noqonayaa Daahir bayna algunmi waalgurm, khasaariya faa'ido mid udhexeeya. Taasina waa suurat alkhimaar, alqimaar. Marka mid kale oon isagoo waxba bixinahayn waa in la soo geliyo, si meesha uu u joogo mid ah bayna algunmi wasalaama, inuu wax helo iyo inaan waxba khasaarin mid udhexeeya. Waxaana u daliishanayaan xadiid sanadkiisa dacfi ku jiro odhay: man adkhala farasan bayna farasayn wahuwa laa ya'man an yusbiqa falaysa biqimaarin. Qofka faras laba faras dhex geliyo tartamaya isagoon aamin ka ahayn an yusbaqa in laga dheereeyo, falaysa biqimaar. Man adkhala farasa bayna farasayn waqad aamina an yusbaqa fahuwa qimaaru. Qof faras laba faras dhex geliyey isagoo aaminkaa in laga dheereeyo oo sii ogba inuu mar walba isagu dheereynayo, waa khamaar. Marka kii muxalilka ahaa hadduu og yahay inuu isagu dheereynayo baa khamaar xadiidu ku sheegay. Haddaan muxalilba jirinna de waa min baab ilawlaa bay dhahen inay arrintu khamaar noqoto. Laakiin xadiidka saxiixa ah ee baabka xadiisulbaaba, laa sabaqa ila fi khufin aw xaafirin aw naslin, ee Bukhaari wariyey, laguma sheegin shardigaas. Oo iyadoo suuradu suurat alqimaar, suuradii khamaarka iyadoo leh, haddana waxaa loo baneeyey lilxaaja ilaa dalik, si jihaadkii loogu diyaar garoobo. Saas bay ahlucilmiga qaarkood ku tegeen. Faman sabaqa ka dheereeya min ahalaathati, kaasoo saddexdaa heshiiska galay ka mid oo labadii wax dhigay iyo muxalilkii, akhada wuu qaadan doonaa ciwadka, isagaa isku darsan labadooduba wixii ay dhigeen. Wain sabaqa hnaani, hadday laba wada dheereeyaan oo haayadii mar ay wada gaadhaan, ishtaraka fi way wadaagio dee way kala qaybsan doonaan. Labadu ha noqdaan labadii wax dhigay ama ha noqdaan labadii wax dhigay iyo muxalilkii mid ka mid iyo muxalilkii. Wa tajuuzu waa banaantay musaabaqadii iyo tartankii, munaadala la idhaahe, cala nushaabi bay ku bannaan tahay, cala nushaab leebabkii iyo walarmaaxi warmihii iyo wa aalaat alxarb iyo qalabkii dagaalka oo dhan, kuwii qadiimka ha noqdaan ama kuwan casrigan jira ha noqdaan. Waxaala alciwadu bay bannaan tahay, waxaa la kala helayaa minhumaa labadooda xaggooda ka ahaaday, aw min axadima u ka ahaaday, aw min ajnabiyin u ka ahaaday, mid kaloon labadooda ahayn. Wlmuxalilu markuu labadooda ka ahaaday, muxalilkiina macahumaa uu yahay, ida kaana alciwadu hadduu yahay minhumaa labadooda mid ka ahaado, labadooduba ay dhigeen, calaa maa taqadama, cala alwajh aladii taqadam, sidii soo hormartay. Wayushtarau waxaa la shardiyaa marka hub iyo ganis iyo waxaa lagu tartamayo tacyiinu rumaat, in la cayimo kuwa wax tuuraya ama ganaya, hebel iyo hebel iyo hebel iyo ama kan iyo kan iyo kan. Wa tacyiinu cadadi rashqi baa la shardiyaa, inta jeer ee la ramyinayo ama la ganayo iyadana waa in la cayimo, ilaa 20 jeer baynu tuurayna. Wa tacyiinu cadad alisaabaat, inta jeero qofku markuu la helo uu isagu ka badiye noqonayana waa in la cayimo. Tusaale ahaan 20 jeer baa la tuurayaa, ka 5 jeer la hela ayaa ka badiyey iyo de wixii ka sii badan. Wa sifati ramyi wa tacyiinu cadadi sifati ramyi, Sifat lisaaba looga jeeda, ramyiga isaabada looga jeeda. Qaabka loola helayana iyadana waa in la cayimo, oo meeshaa dee lagu shiish baranayo kartoonka halkaa lasoo dhigay tusaale ahaan ama looxa, qaabkee marka loola helo ayaa la odhanaya qofkaasi asaab uu la helay. Waxay noqon saddex midkood: qarci inuu ku dhufto un, walow yaanu xagti yarna ku samaynay. Waxaa kaluu noqon karaa khasqi oo ah inuu dalooliyo, ha kaba dhacabee. Waxaa kaloo noqon karaa khasqi, khasqun oo ah inuu ku dhuftu la helo kuna taago ama xagga kaleba dee uga saaro. Marka saddexdaa tay noqonaysana dee waa in lagu heshiiyo. Ma in lala heluun baa la rabaa, ma waxaa la rabaa in waxa weeyaan lagu dalooliyo, ma waxaa la rabaa in lagu taago, in xagga kale looga saaro. Wa tacyiinulmasaafati baa iyaduna shardi ah, masaafada shayga loo lagu tuurayo ama lagu ganayo in la cayimo. Wa tacyiinu lbaadi'i minhuma, labadooda ka bilaabayana waa in la cayimo, manaa si aan dee laysu qabsan. Waayo dee tartiib baa shardiya soo maa, inuu kani gano haddana kani gano haddana kani gano. Markaa dee ka hor bilaabaya waa in la isla garanaya si aan isugu khaldamin. Walaa tajuusu ma banaana almusaabaqa tartankii bilciwadi maca alciwadi marka wax la kala helayo cala uyuur, shimbirihii lagu tartamaa ma banaana. Walaa calaa cadwi alaqdaam, lugaha orodkooda in lagu tartamaana ma banaana, waa marka wax la kala helayo. Haddii kale de waa laisu orod dhigan karaa, dhib male. Wala siraaci, legdan in lagu tartamo wax lagu kala helaana ma banaana, iyo waxyaabaha lamidkaa in lagu tartamo tusaale ahaan inaan waxba la cunin, inaa ka ugu adkaysiga badan muddada waxba cuni waayo, ama lagu tartamaba wax cunis oo la idhaha ka ugu cuntada badan. Haddii wax lagu kala haddaan wax lagu kala helay lafteeda oo qofka dhibaato caafimaad u geysanaysa ma banaana. La idhahdo shaaha cabisti baynu ku tartamayna, ka koobka u badan caba ayaa waxa weeyaan ka badiye noqonaya, waxaasana lagu kala helaya. Haddaan waxba lagu kala helayna ma banaana haddii qofka dhibaato caafimaad ay u keenayso. Sababtuna waa maxay? Dee in wax lagu kala helo waxaa loo baneeyey tartanka wax lagu kala helo, dee inuu waxani yahay wax jihaadka caawinaya. Laakiin dee shimbir la duuliyey, laba shimbiroodoo la duuliyey oo la tartansiiyey, maxaa laga faaidaya? Waxba laga faa'idi maayo. In laysku diraana iyadu ma banaana, diiggayga iyo diiggaagan isku dirayna, ama labada awr baynu isku dirayna, iyadu darar iyo dhib baabay leedahay. Islaamkuna dhib kama ogola, laa darara walaa diraar bui nabigu alayh isalaatu wasalaam. Haddii wax lagu kala helaya, haddii kala toona ma banaana. Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay haddii lugaha lagu tartamayo, orodka lugaha, iyo haddii xataa wax lagu kala helayo waa banaanya buu leeyahay. Qowlkiisuna waxaad moodeen inuu sawaabka ka fogeen, orodkani meanu jihaadka caawinayn iyo boodada iyo waxyaabaha noocaasi. Maalik iyo Axmed ba iyaa yihi ma banaana, Imaam Shaaficina aqwaal buu ku leeyahy, waa banaan yahay haddii wax lagu kala helayo iyo ma banaana, kalmadhabeyn. Wixii markaa xaaraana isaga in lagu tartamo ama xoolaha lagu kala helayo ama yaa lagu kala helaya ma banaana, saa hablaha quruxdoodii in lasoo bandhigo iyo in bahasha la dhaha laadhuud oo kale, nardashiir iyo ashatranj, tan iyadana ciidanka labada ciidan waxa weyaan la iska horgeynayo. Saddexdii markaa baabe aynu nidhi nusakha badankooda kuma yaal, nuskhada Daarulminhaaj bay ku yaalaan, oo ahaa baabu aliqraar, baabu sulx iyo baabu liqraar iyo baabu ixyaai almawaat. Insha Allah markaynu dhamayno mucaamalaadka ayaad xusuusin doontaan o aynu matniga ka akrin doona insha Allah. Wallahu aclam, wsala allah calaa nabiyina Maxamed.